Khiyaarta sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeyaan, waxaan diidaneynay ajandaha shalay la soo diray. Horta marka koowaad waa in xildhibaanada loo dira ajandaha 24 saac ka hor. Ajandihii waxaa la soo diray shalay gelinka dambe, 24-ka saac way ka yar tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la soo diray waa codayn akhrinta saddexaad habraacii ansixinta iyo dhammaystirka dib u dastuurka. Codayn in ajanda loo soo diraa oo weli aan la qaybin sharci darra ay ahayd. Shuruucda dalka ee labada gole ay ku shaqeeyaan, kan aqalka sare iyo ka golaha shacabkaba, waxay leeyihin xeer hoosaadyo. Labada xeer hoosaadba waxaa ku cad sharci ama xeer ama wax la ansixinayo hadday laba akhrin soo maraan, akhrin saddexaad ay u yimaadaan oo akhrin saddexaad loo gudbiyaa 3 maalin ka hor, in 3 maalin kadib inaan, maxaan ku rahdaye, laga doodi karin oo la ansixin karin. Sidaa darteed codaynta waxaan u baahannahay in maanta la qaybiyay ahayd. Waxaan diidanaynay codayntaasaan diidanayn. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinka arrimaha dastuurka marka laga hadlayo, arrimaha dastuurku way ka duwan yihiin shuruucda kale oo dhan. Waa waxa ummaddan Soomaaliyeed ee isbaabi'isay, ee islaysay, ee kala irdhowday maanta intay ku heshiisay, isku hayay, ku kala dambeeyaan. 4ta sanaba mar teendhadaa in la tago lagu qanacsanaa, raallina lasaga ahaa, ee maxaan ku rahdaa la isku raacsan yahay, ee ummadda hadda heshiiska ay ku tahay, waa dastuurkaas waaye. Waxa lagu sameeyeyna heshiis bulshuu ahaa, marxalado kala duwan ha soo maro. Marxalad waxay aheeday marxaladdii kumeelgaarka aheed oo axdi qarameed oo Carte ka soo bilowday, kii kale axdi qarameed federaalka ee Embagathi ka soo bilowday, kadib halkaanoo erge ummadda Soomaaliyeed ka kooban ay isugu timid oo kan lagu ansixiyey. Heshiiska bulshada intaa soo jeera ay isugu timid oo u qaabaysan una dhisan, ummad kale irdhowday wax isku hayn karo ayaa waxaa la leeyahay waxaad maanta aragteen waxaa huwanti la'aana oo aan la qaybin oo xildhibaanada gacantaagay mas-uuliyaddii ay u dhaarteen ee ay ku gabeen. War horta waxaan xaqa iyo dastuurka iyo sharciga ha la mariyo, ha la qaybiyo siduu sharciga ahaa. Markii la qaybiyo, 3 cisho aan haysanno, ka soo baaraan degno, ha la keeno. Yacnii waxaa intaas sii dheer oo meesha yaalla, yacnii dastuurka waxaan ogsoonnahay maanta annaga dalkeenna dagaal Shabaabaa noo socday, meel fiican maraayey, ummadda dhan ay ku midaysnayd. Waxaa kaloo yimid cadow khaariji ah oo Itoobiya oo dhulkeennii waa qaadannay, waa noola sixi, ashkhaasaa noo sixida taagan. Arrimaha ayaga ah madaxweynaha talooyinka loo aruuriyey waxay ahayd waxaan inaan u midowno, wax kasta oo qalalaasa iyo dhibaato keeni karana, maxaan ku rahda, laga fogaado, dalka difaaciisa loo midoobo. Ajandayaal aan wakhtigaan la furinaa jira, taa ayada ah, maxaan ku rahdaye, ayaan yacni iyadana, maxaan ku rahda, dhaliilsanayn oon diidanaynay. Waxaa kaloo jiray oon ogsoonnahay dowladaha dowlad goboleedyada ee jira ee dalka Somaliland hore u maqnayd, habraacan iyo howlihiisii Puntland ha ka sii maqnayd. Waxaa lagu ballansanaa oo odayaal dalkan xilal waaweyn ka soo qabto oo madaxweyneyaal hore ay ku jireen, madaxweynaha qaranka ay kala fariisteen, guddoonkana markhaati ka ahaa, in geedi socodka dhammaystirka naanka dastuurka lala suga Puntland iyo inta kaloo maqan, arrinta Somaliland iyo qadiideedana arrinta gaara laga yeesho. Wixii oo dhan waxaad maanta aragteen ayaa isku fuuqsaday. Waxaan rabaa ummad marka inay ogaato habraaca maanta la sheegay, la ansixiyey, xildhibaanada ma aysan haynin, ajandahana waa qaldanaa, wax la ansixiyeyna ma jiraan. Gacantaagna sidiisaba dastuurka cutubka 135aad habraaca waxaa loo maraya kaasay ahayd. Sidaad maanta aragteen ayaa isaan daba la rabaa in la yidhahdo lagu gacana taagna idoo dastuurka aan la keenin. Marka dadkii waxaan ka shaqeeyey wixii ka tartama ama ka dhashaa mas-uuliyadda laga qaadi doono, waana dad ummadda inay kala gooyaan rabo ee raba 5 kilomitir oo square basa inay u taliyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Akhyaarta kalaan siiyey.